Haa, indhahaygan ku arkaya, haa, markhaati noolaan ah inuu midigtiisa ku dilay, haa.
Ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inaad arkaysay markuu Mahad Xamarow geliyey qaan dilaayay Maxamed Cabdulaahi Falan? Ma kugu wallaahiyaa oo ma kugu bilaahiyaa oo ma kugu tallaahiyaa inaad arkaysay marka uu Boon Mahad Xamarow, Boon Xamarow oo dilaayo garyaqaan maxaa la Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow, markuu dilaayo Maxamed Cabdulaahi Falno yiba dhowra kaca ah, markuu dilaayo inaa indhahaada kugu arkayso, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, watallaahi.
Maxaad arkaysay? Maxaad arkaysay ood ku dhaaratay?
Inuu dilaayay oo gacantiisa midig uu ku dilay, inuu midigtiisa ku dilay.
Ma markaad ku aragta social mediaha ma aqootay? Markaa Facebook iyo TikTok iyo waxaas
Xaanuu qoo waay markaad maalin kasta ku dheganaydaan ba arkayay.
Ha, okay.
Saas waay, Daahiro.
Waxaan ku marsiinaa sida sharciga ah ee maxkamadan ku marsiinayaa in ay Sahra Miig lacagta kaa qabto, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, waa igu saddexda isim oo Ilaahay.
Inaan lacagtaas
Ninkaana igu been wareejiday oo lacagtaydii gabalna inkale gabalna qirtay.
Lacagta aad ku dhaaranaysa cadadkeeda ee Sahra Miig aad ku leedahay gabadha Faarax
Lacagta ninkay igu wareejiday, ninkay igu wareejiday.
Lacagta meeqa waay cadadkeeda aad ku dhaaranayso inaad leedahay?
37,500 buuggeedii xisaabaadka ay ku taal. Allah hadday ka baqay, subxaanahu watacaala hadday ka baqay, buuggeedii ku taal 37,500 oo doolar waaye. Bil gudaheedana isiidaydana iga qaadata sidii midii hore isii jirtoo kale oo Ilaahay igu ogaya subxaanahu watacaala. Ilaahay waa samad nabad iguma beri.
Sahra Miigaan wacayaa, Sahra Miigaan wacayaa, sug marka igu jir qadka. Waxaan kaloo kugu dhaaranayaa, ma kugu wallaahiyaa?
Sahraha bay howl badan ana dhex martay, iga koobi, iga koobi, howl badan ana dhex martay Sahre, howl badan ana dhex martay.
Waa u soo jeesanaa.
Aniga Xamar markaan imid.
Togsa waa usoo jeesanaa programka dhameeyo.
Kitaabay gacanta gelida waa dhexe aan kuu dhameeyo.
Maya, horta Anaa ku weydiin doono, ikaadi, anaa ku weydiin doono.
Kitaabay martay aan kuu dhameeyo.
Ayo, ma kugu wallaahiyaa oo ma kugu bilaahiyaa oo ma kugu tallaahiyaa inaad arkaysay marka uu Boon Mahad Xamarow, Boon Xamarow oo dilaayo garyaqaan maxaa la Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow, markuu dilaayo Maxamed Cabdulaahi Falno yiba dhowra kaca ah, markuu dilaayo inaa indhahaada kugu arkayso, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, watallaahi.
Maxaad arkaysay? Maxaad arkaysay ood ku dhaaratay?
Inuu dilaayay oo gacantiisa midig uu ku dilay, inuu midigtiisa ku dilay.
Ma markaad ku aragta social mediaha ma aqootay? Markaa Facebook iyo TikTok iyo waxaas
Xaanuu qoo waay markaad maalin kasta ku dheganaydaan ba arkayay.
Ha.
Haa.
Ii sheeg marka haddaba Sahra Miig iyo Xaawo Fayfba waa hayaa nambaradooda. Hadda ma wacaa? Adoo maqlaysid ma wacaa mise waad kala baxdeen?
Xaawo Fayf, Xaawo Fayf waa naagta igu dirtay Sahra Miig. Naagta igu dirtay Sahra nadiifay ahayd, xalaalay ahayd, qof daacaday ahayd. Naagta xera taraariday oo markayna wada hadlisiinayday oo ay dhahayda naayaa waxaad yeeshaa gabadhan xoolaheedii sheeg, markii ay tiri ooy tiri shirkadeennay ku leedahay anaana dabiinumaalka ay caawa hadday dhimato, haddii caawa aan dhinto shirkadeenna lagu leeya, markay tiri halkaas lagu dhegiyo shirkadeenna maxaa ka quseeya, naagtii tiri Xaawo Fayfay ahayd oo naagtan xero taraarida.
Waaya, haye, Sahra Miig u gudub, Sahra Miig u gudub. Wax hadda may kaaga dhaaratay?
Saare u gudbaya Saare aniga Aniga anoo xanuunsan oo la ii qaado Turki ayaan waxaan maqlay inay jaad u soo mara baddan Nairobi ka yimaadaan maqlay.
Ah.
Halkaanan imid. Halkaan markii aan imid waxaan ka dacweeyey beerta Cali Mahdi meel la yiraahdo.
Iyadii walaasheedaa yimid. Markay yimaadeen way dooday. Shabaabka iyo xataa waxay dheheen waa wadaynaa naagtan iyo darrada badan, webigan kala tallaabaynaa. Markii dambe adiga dadaa ka dhiciyey. Maantii waana la soo diray, Xamar u noqday, maalihiblo imaadana la yiri. Maalihibladiyaan imaanay. Hadalkii halkaas berigii ay uga hadleeda Cadaado hadal ka bedelay ku hadashay oo nabiibyo ah. Waxaa naloo wada diray Ugunji meel la yidhaah. Ugunji markii naloo wada diray, shiiqii wuxuu yidhi, waxay tiri naagtan, shiiqow, haddaan kitaab jaamaca ka maro xoolahan, haddaan xoolahan kitaab ka maro, wixii Ilaahay ugu ogyahan sheegaa, Alle wuxuu ugu ogyahan sheegaa, daayarna waa inool yahay. Dhegayso, wax walbaanaa sheegaaye. Ugaaska cayrka waxaas dhan waa ii dambeeyaan. Naagtii waxa uu yidhi kitaaba ku ordin, xoolahan xoolo adduunyo waaye, kitaab dheeldheel maaha, ka joogso gabadhan la macaamil, shaqaday maaha, kitaabaan gacanta gelinaya. Shiiqow, naagtan ma iga reebe, warqadna ma iga siine? Waa kaasi hawr haddii aad dhaarato. Kitaabkii soo weesa qaadaa la yidhi. Maf ee waxay ku siiday inaysan midig iyo bidix midna iiga qaadin, dabiinno maalna aysan ka ahayn oo reere adduunyay noqotay. Ma garatay?
Kow, kitaabay ka martay.
Kitaabay iyadu ka martay. Marka ninkii qirtay lacagtii 21-ka ah oo berigii laygu tiqleeyo Saleebaan hortay suuqay tagan, wixii maxkamad joogay, saldhig hadday tahay iyo maxkamad hadday tahay iyo wax alla wixii soo raacay iyo ayagii hadday yihiin laysugu kay tegay, ninkii laygu jajuubay. Waxaan isiri bal inta dhelhow qiran yahay kacayso. Ha ahaatee waxa waaye lacagtan 37,500 gabar eedaday dhashay oo masaakiina oo magaalada Xarardheere markii timid ayaa lacag 25 kuna ka qaado, oo waxaan isiri naabile gabadhan wax iga qaataa iguna siidaahe, bisha hadday shaah dhalaa noogu daraayaan aan ka qaadano. Waayahay, lacagtii dhub ma tiri. Gabadhii dhiikaray qabtay, istarooga ku dhiftay, Xamaray hadda taallaa, meelay taal, lug iyo gacanay bareelis ka tahay. Adduunka cida waxay qabsan karta ma laha. Xam Cadaad markii saas la iigu galay, ugaaska cayrkoo joogaan u tagay, warqadii ay sida xumoo qaabdarradaa u qoreen aan u geeyey. Ugaaskii niman cayro wuxuu u diray warqada invitationa waa loo keenay, iigu geeyey odayaasha reer Warsame. Odayaashii markii loo geeyey, qaban maynay dheen, ugaas inaan la fadhiisano ama aan shir galnana diyaar uma aanihin. Ugaaskii warqadii waa loo soo celiyey. Ugaaskii inta xanaaqo wuxuu ma kuu sheegaa, meeshan waa la isugu kaa tegay, waana u jeedaa, xabadna u qaada mayno nimankan, warqadahaaga badso, waxaad yeele gurigaagii ilmahaagii aad. Maanta maalin aan ahina laga hadli doonaa, ma garat? Waa ka soo tegey ninkiioo magaalada dhexdeeda joogaan u imid, halkaas kuleetigaan ku dhigay. Mid la joogo qor inta ka soo dafay oo markuu qoragii xabadii raacsaday aan niman kula dhegeen. Aniga magaaladii waxaa la iga soo saaray anoo kontrabaana. Wuxuu yiri cadaalad dambe cagaha hadday soo dhigto, uma wallaahi aan ku dhaartay sujuuddaasaan ka calaamaynaya. Beer iyo wadna aan cadaalad dambe ugu noqdo waan yeelan waaye. Dhuusamareeban isaga daawa laalaabtay. Meeshaana waxaa waye qabiil walbaa wuxuu leeyahay magaalada isagoo uu joogo, ma garatay? Marka ayay gacaliyo aniga maanta waxaa iigu daran aniga Saleebaan ka keentaya, Qoorqoor ka keentaya iyo adigu jeebkaa ka bixidayaaba. Cad hadow iigu kaayal xoolahaas iiga raadi Saleebaan, ama daa doonta Qoorqoor ka soo qaad. Gabadhii masaakiinta 25 ku lee sariiray saaran tahay, istarooga ku dhuftay. Ilaahayga xaq lagu caabudan ku dhaartay, istarooga qabtaa. Inta idin geeyo iyadoo noolaan sawir idinkugu qabanaa nooloo afkeeda xataa ay idinkula hadlayda.
Marka adiga hadda alaxaal Saaramiig waxba kuguma harin. Horta aniga gabadhan ka adkahay isku fiicannahay oo wixii hadda ay tira maanta kule aan ka bixi kara aniga. Ay meel ka soo geli lahayd waa Saara Xaawo Five, laakiin Xaawo Five hadda waxba kuma lihi sidaas sheegtay. Waxa wax ku lahayd oo kaa qaatay waxay ahayd Saara Miig. Saara Miig waa wada hadalnaa.
Hadda
Teleefonkeeda waa haya, haddaa tira hadda waa wici karaa.
Waa kule maya, waa ay wace. Aniga xoolahayga ma ka samarsani naagta xoolahayga maanyageeda iyada waay, ma ka samarsani iyada waay naagta xoolahayga qaada. Ilaahay yaa igu og, rasuulkiisa igu og, madxafa kugu mariday.
Beri maahan, beri dambe isoo laabo aniga iyo Saara Miig aan wada
Meel walba fardaha la igu dheg, meel walba aan ka qaamaysana, ma shaqaysto, wax aan qabsada lama arko. Daahiro, wallahi billahi tallaa, xaaladeedu meeshay mar Ilaahay weyn waaxidul axadka og ayeeyo.
Maya, aniga waxaan la hadlayaa Xaawo Five iyo Sahre Miig. Anaa warkuugu soo celina, hawsha anaa gelaya, hawsha anaa gelaya, ka seexo. Mudday soo jiitantay, hawsha anaa xalinayo. Magacaaga iyo sheekadaada iyo qisadaada horaan u hayay.
Sidoo kalentana bal waa wacaya, mataqaanaa, haddaas taqaanin kaaho iyo Xuseen Bood iyo waa iyagana waa wacaya.
War aniga
Ma fahamtay?
Aqoonti aqoon miya raadini? Aqoon miya raadini?
May, wax ma inaan background check wax laan sameeyaa, inaan hubiyo qofka.
Wax alla waxaad doonta samey, diyaaran kuugu ah, Daahiro, laakiin waxaan kuu sheega, anigu ma shaqaysto, guri fadhisaa noqda, meel walbaan ka qaamoobay. Maanta inaan xoogga ku saaro sida aan ku heli lahaa waxa igu kalifay, meel kasta waan ka daymoobay. Ilaahay markhaati iga ah.
Wax ka halaaba male, waa lagu xalinaa, anaa ka ballan qaado, waa lagu xalinaa. Saleebaan gar Saleebaan kaa gasho waa taqaanaa, xogaa dhib badan laakiin waa lagu xalinaa. Ma fahantaa iyo?
Ay gacaliyo dhan walba iyo xalli ina dhan walba iyo xalli yaa.
Waa lagu xalinaa, waa lagu xalinaa, waa lagu xalinayaa hawshaa. Warkaaguna sida loo sahlanaa uma sahlanaa doona. Warkaagu wuu weynaa doonaa, ogow, warkaaga wuu weynaa doonaa, meelo badan uu gaari doonaa. Hadalkaagu ma sahlana, meel buu gaari doonaa. Aniga Axmed Saaruuqna waa isnaqaanaa, Sahra Miyigna waa isnaqaanaa, taleefonka intuu ugu soo fariisan yahay. Laakiin waxaan arrintaas aan kala tashan doonaa oo isku fiican oo gabar fiican anigii ah oo agteeda wax weyn ka ah.
Axmed midaan kuu sheega, Axmed Sayruq ma ujeedaa gurigiisa isagoo jooga? Waa nin cayra, waa ina adeerkay, asagoo gaariga naagtiisa ku wada gurigayga iigu imaan jireen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, aase lay dhihi jira, soo bax, lacag nala raadi, isagoo la socda. Maantana xoolahaygii ka doonta oon Cadaado ugu tegan. Daahir judho ma dhihi kara Axmed Suuq, nin juuq dhihi karaba ma ahayn, nin hawada laga haysto ah, juuq nin dhihi karaba ma ahayn, nin juuq dhihi karaba ma ahayn. Markii gurigeeda aan ugu tagoon la hadal maago, naaga iska yimidaa gurigeeda jooga, waxay isleedahay yeesan kula hadlin. Markaasa inta geym beena u qabatay waxay leedahay geyman dheelaynaa, hayga teganina, jaanisay igula hadasho ha siinina, jaanisay igula hadasho ha siinina. Markaasa 12-ka caawa halkaas fadhiya oo waxaa leeyahay inta ka kala tegayaan dhowr.
Okay.
Ayay marka qof dhan walba u dilan aan ahay, qof dhan walba u dilan aan ahay, waxaan rabaa inaad wax la qabato.
Agoontii Maxamed Cabdulaahi Falan, Maxamed Falan agoontiisii war ma ka haysaa?
Gabadhii habeen saddexaada gabadhaydu ay isla hadlaayeen, habeen saddexaad isla hadlaayeen, Xamaray joogtaa.
Jamiilo Saciid miya? Jamiil Cali Saciid ah?
Xamaray joogtaa.
Maxaa la sameeyey marka markii la dilay lacagtaa darteed la isku dilay?
Jamiilo Siciid Jamiilo Cali Siciid Cigaal waaye.
Haa.
Anugu gabadha gabadhan
Waa wareystay intaan ku wareystay. Mag ma la bixiyey marka? Maxaa la sameeyey marka? Maxaa lagu dhameeyey ninkii la dilay?
Garto yaa abow.
Ii sheeg, maxaa lagu dhameeyey marka?
Yaa.
Maxaa lagu dhameeyey dhulka ninkii? Maxaa lagu dhameeyey la dilay?
Kolay waxaas odayaala ka xaaltama, odayaal bacmadow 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 baa looga xaalay.
Bas waaye, nambarkaaga gabadha hadda isku xirtaa ii soo dirto gabadha.
Bacmadow Bacmadow odayaala ka xaaltamay.
Anaa ku soo wacaya hal saac kadib aan ku soo wacaya. Nambarkaaga ha laysoo dir. Hay, nambarkaaga ii soo dir, hal saac kabacdi aan ku soo wacaya.
Lambarka hee?
Nambarkaaga ii nambarkaaga ii soo dir, hal saac kadib aan ku soo wacaya.
Lambarka
After one hour.
Lambarkayga maan kuu soo diraa?
Haa.
Wuxuu yidhi lambarka hoo u dir hee, lambarkayga oo waxaan kuu soo diraa Hormuudka baan kuu soo diraa.
Haa, iyo meesha hadda aad soo marisay oo qofkii hadda aad la xiriirto markaa raadinaysay u dir, qofkaasaa ii soo diraya oo kusoo waca oo kusoo qabana. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaya maamo serious waa qadkaana ka xumaa, si fiican ima maq, laakiin markaan hawsha dhammeeyaan ka wareysan doonaa kiiska oo interest waxaan ku ahay dilkii Maxamed Falal. Aniga ciidan lacagtiyaa ka maqan, aniga kiiskan garikan la dilay ee cayr yaan interested ku ahay, kaasaan aniga mataqaanaa aan kala sheegsto, laakiin horta lacagteeda aan usoo dhiciyo. Markaan xoolaheeda usoo dhiciyo oo waxeeda aan siiyo oo lacagta waa heystaa, aan keeni doonaa. Ha, markaasaan keeni doonaa, inta ka horreysa may.
Waxaa la rabay inaa weydiisid wiilka la dilay, maadaamay arkaysay gabadha kalena darawal u ahaa, ayada maxay isku yihiin?
Waay, ninkaas iba dhowr kaca waaye, ninkaas iba dhowr kaca, idaa cabsiyo waaye, ma fahamta adi? Laakiin adi dhib male horta gabadha waxeeda Fiiri maamada.
Rabbi dhig muslim Rabbi Allah. Hani wac, hani wac bal.
Fiiri, maamada ayada mashquul kuma aha dilka arrintan iyada mashquul kuma aha maamada. Ee dilkan mashquul kuma aha maamada, ma fahamtay? Iyada waxay mashquul ku tahay lacagta ka maqnayd. Psychology waa inaad qofka abrataan, qofka xoola ka maqan lacagtaas harmigii iiday mashquul ku tahay, iyada arrintan kale mashquul kuma aha. Marka waxaa lagala sheekaysan karo oo arrintan ay ka sheekaynayso waa markii oo Ilaahay kuma samadiye arrintan. Fiiri, arrintan markii oo la xaliyo oo wiilkiiba dhowrka arrintiis laga sheekaysa, laakiin arrintan waa inaan xalinaa marka hore, waa inaan lacagtii ka maqneyd aan u raadso oon uga soo qaado dadka. Adduunka maogta dhiigga muslimka ma qarsamo.
Aad iyo aad. War Daahir, waa ku salaamaysaa.
Daahir, anaa ku dhex jirayaa tiim Daahir aniga waayaa.
Daahir, waa ku salaam, waa ku
Daahiro, waxaan ku weydiiyey.
Daahir, arrinta soo qaar qabiil arrinta Soo qaar qabiil laguma xallin oo arrintii reerkii in Xasan Falan iyo arrintii kale qoladii ibar dhowr kaxay.
Gabadha waxay leedahay wax nala siiye male, ilmihiisiyaan hayaa, wixii o dhan hayaa, wax diyaha nala siiye male.
Daahirow, hadda ka hor Waxaa maqli jiray qofka markuu dhiig muslim galo mugdi waa ka cararaa, iftiinuu raadsadaa, ma seexdo, hurdo la'aanaa ku dhacdo.
Maxaa talaa?
Exactly, hadda wixii yaa soo baxay ila orbiyo dhiig muslim hana gelin.
War Daahiro, waa ku salaamay.
Hadda Daahiro, hani wacdeeno.
Hani waa diyaar, hadday diyaar tahay inaan soo qabanaya kowdhaha.
Iyo soy laftigeeda ka shakisanaya, naag dishay aan ka shakisan aniga.
Shabeelka Mudug caawe, shabeelka Mudug caawe gabadhi.
Balbalaarkaa ku maqan.
Shabeelka Muduga aan daawadsiina marka suga.
Gabadhaan soo martay ma arag horta, Daahirow?
Guys, follow halay soo hala buuxiyaa.
Ayadoo yar Oo 3 bilood jira miya mase umula ayadeed lagu tuura gabadha 3 sano markay jirta xataa ma socon karin mowgido saa magaalada Kaalkacyo la keenay ilaa futuuriga ka sheekaysa. Gabadha way dhibeen, Ilaahay ha dhibeen. Gabadh yaroo iska masaakiin oo waxa waaye nolosha ku ciila, nolosha Alla idinku ciil.
Soy hani hadday soo gashay ka fiiriyaa.
Majeerteenoo wada dhabayacada Majeerteen dhabayaco xaasisana, rag ma haysataan wallaahi, raggaa ka dhimateen. Hadda ka horaa Nacimo Jookara idin sheegtay, rag ma qabnaa tiri, dumaraan qabnaa. Hadda gabar yaroo madaxa hodhe la soo baxday xaa noqotana waa dhacaysaan ka waran.
Soy, soy, soy. Soy, may maqashaa? Maalin dhawt waxaan arkay adoo ayaan la guray meeg la qaatay, maxay tahay waxaas?
So ayaa lama dhaha dee, dumaraa isanaa dumarku waa caadi, meeg waa wada qaataan.
Soo Warayso say wax u dhaceen oo dhan. Maamada Xamari joogtaa, maamada nambarkeeda hadda ku aan soo helaya. Markaan soo helo, adiga u tag maamada, soo warayso, informationka oo dhan ka soo qaad. Qadkaa ka xumaay, adiga si caadi u soo warayso insha Allah.